Karma waa English, macnaheedu waa nabsi af Soomaali. You do good, karma will come back to you. Haddii aad nabsi wanaagsan samayso, kugu soo noqonaya. Haddaad nabsi xun samaysana, inuu kugu soo noqday u badanta. What you give, what you get. Haddaba waxaan idiin sheegayaa hal arrin: gaal iyo muslim bulshada markaad la dhaqmayso, horta number one, waxa wanaagsan ku fikir. Wax kasta khayr bay noqonayaan, wax kasta way wanaagsanaanayaan, wax walba waa la helayaa, waxa laabayaa ma jirto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. You have Allah, waad caafimaadaysaa, waxaad rabta waad helaysaa, wax meeshaad rabta waad gaaraysaa, wax kastoo wanaagsan you have Allah, waad helaysaa. Ku celceli niyadaada. Caruurtu waa wanaagsanaanayaan, adigu waa wanaagsanaanaysaa, odayga waa wanaagsanaanaya, islaanta waa wanaagsanaanaysaa, reerku dhan waa wanaagsanaanayaa, sanadku barwaaqoo noqonaya, weatherka waa wanaagsanaanayaa, wax walba khayr bay noqonayaan, darisku waa wanaagsanaanayaa, shaqadu way wanaagsanaanaysaa, gaarigu waa wanaagsanaanayaa, wax kasta waa wanaagsanaanayaan. Khayr ku fakar, wax khayr leh ku fakar. Maskaxda wax shar leh ka ilaali iyo balaayo inaad u sheegto, because what you wish is what you get. Waxaad haddaad mar walba balaayo ku fakarto, cuqdad iyo balaayo iyo shaydaan qalbiga kaaga furan yahay, shaydaanka inuu kugu dhacayo u badanta, because you wish something, you will get. Waxaad maanta o dhan ku fakarto waad helaysaa. Marka mar walba qalbigaaga ilaali xumaan iyo shar iyo bakti. Xumaanta markay kusoo dhacdana, acuudu billahi min shaydaan rajiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Shalay iyo daraad wixii dhacay iyo qofkii daam 20 sano ka hor wax kuu dhimay, qalbigayay kaa wasaqayna. Qalbi nadiif waa inaad diyaar la tahay. Qalbigaaga wax alla wax ay xumaan inay ka fakarayso waa inaad ka saarto. Shalay wixii xumaan dhacayna waa inaad qalbigaaga ka saarto. Shalay shalay uga tag, daraadna daraad uga tag, maantana maanta u noolow. Maanta xumaan qalbigaada ka saar, wanaag ku fakar, wanaag filo, wanaag shaqayso, wanaag samee. Wax alla waxaad ku fakartaa wanaag ha noqoto. Waa number one. Afkaaga wixii kasoo baxo wanaag ha noqdaan. Wax walba kheyr bay noqonayaan. Waa wanaagsannahay, waa nimcaysannahay, waxba nagama hadlaysna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Odaygu waa fiican yahay, islaantu waa fiican tahay, ilmihii waa fiican yihiin. Barwaaqa allaa lagu jiraa, nimca allaa lagu jiraa. As long aad neefsanaysid, nimcaad ku jirtaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxay haytoy, maasha Allah tabaaraka, waa nimcaysanahay. Intii naga dhimana Allah noo siyaadayo, intaan haysana Allah siiyo. Mar walba hadal wanaagsan. Arrinta saddexaad, mar walba bini aadmiga, gaal iyo muslim, qofkaad la kulanto weji wanaagsan iyo farxad iyo walaal, alxamdulilaah, fiican. Qofkii ku caawin kartid caawo, qofkii caawimaadkaaga baahan caawo, qofkaad hadal wanaagsan dhihi kartid dheh, qofkaad xoog ku caawin kartid ku caawi, qofkaad sadaqad xaawla ku caawin kartid ku caawi. Qof walba waxay awoodo oo wanaaga badso. Qof wanaag badan noqo oo qof kasta wanaag u sameeyo oo bini aadmigo la kulmo inta uu awoodo. Maskiinka darbiga jiifa haddaad aragto, wadada taagan, wadada markaan drive garaynayna homeless baa taagan, hadduu nalku ku celiyo aad maskiinka aragto, shilimada inta aruursidsi, wax sadaqad loo aruurinaya haddaad aragtood awooddo ugu dar. Wixii kusoo wacoo gaajaysan waxaad u awoodo si. Ilmahaaga sadaqada ku baxdaa hadday wax ku weydiistaan si. Odaygaagana hadal wanaagsan dheh, caruurtaada hadal wanaagsan dheh, waalidka hadal wanaagsan dheh, qof walba hadal wanaagsan dheh, qofka dariiqa isaga hortimaadaan hadal wanaagsan dheh. Nalka markaad joogsato, darawalka kaleeta weji wanaagsan iyo qosol tus. Iska ilaali sidii Melania Trump saasa dhihi.
Oo buu lagu dhahay garoonka kubadda lagu ciyaarayo ha noqone. Mar walba qof iska faraxsan noqo oo wanaag ummadda tara, wanaag ummadda tara. Dad iyo dunya waxaad aragtidba wanaaji. Kaas waad wax kasta ood wanaagood samaysaa, aday saa kuugu soo hoobanayaan dhammaadka. Markaasaad qof wanaagsan noqonaysaa, markaasaad Ilaahay agtiisana ka wanaagsanaanaysa. Qof walba qosol, farxad, naxariis. Qowlka wanaagsani waa naxariis, waxqabadka wanaagsani, gacanta wanaagsani waa naxariis. Wax walba isku soo koob, waxaad noqotaa qof wax wanaagsan ku fikera, qof wax wanaagsan ku hadla, qof wax wanaagsan bulshada u sameeya, ilmahaaga u sameeya, odaygaaga u sameeyo, islaantaada u sameeyo. That's a karma goes around, comes around. Adduunkan waxaad u dirto, Ilaahay baa sidaa u sameeyey. Gaal iyo Muslimba waa ogyihiin. It'll come back to you. Have a good karma. When you send a good karma, it's all coming back to you. Wax alla waxaad dirto aday kugu soo noqonayaan. Qof wanaag iyo farxad iyo qosol dira ha noqoto. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Inaad qososhiinood faraxsanaatiin isku day. Nolosha qaarka dambe xataa hadda idinka baxayso, Ilaahay baa adduunka idin keenoo idin qurxiye. Inkastoo dadka qaar inay qosolaan boqo dadkii ku adag tahay. Caruurtiinana ka bilaaba, caruurtiina iyo odayaalkiina. Waxaad wanaagga ku dhahaysiin, waxaad wanaagga uga fakaraysiin, waxaad wanaagga u sameynaysiin, reerkiina iyo caruurtiina ha ka bilaabato. Ilmaha markuu irda ka soo galo, "Hooyo, salaamu calaykum. Hooyo, see tahay? How's your day? Maanta maalintaada see ahay?" Yaa khayr fara badan baan idiin rajaynaya. Teleefon baa igu soo dhacay.